Nasab ma tihid. Waa inaad ninka midhkiisa madaxa u saartaa. Wixii dhaliilaba waynu daba wadni. Labadaa arrimood aan ku hambalyaynayo Madaxweyne Muuse Biixi waxa weeye, labadaa arrimood waxa weeye, marka dalka doorashada intuu doonaha la meeraysto, maalinta uu doorasho qabto ninkaasi, doorashadaa wax edabdarra ah, wax farafarayna, wax musuq maasaqa midna kulama kici jirin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha yimina, maalinta doorasha ugu timaado dalka isagoo jooga, sidaasi leeg baa laga rabaa, indhaha la saari doonaa. Waan ku hambalyaynayaa madaxweynihii hore inaanu doorashooyinkaa hadduu intuu doonaha la meeraysto, inuu ninkaasi doorashooyin, laba doorasho isa saara buu qabtay, labadii ugu adkaa Somaliland doorashooyin soo mara oo isa saara buu qabtay. Warfaafiyoo fogeeya, dadku haddaanay wax qirin nasab ma ahe. Labadii doorasho ugu adkaa abid ee Somaliland soo maro isa saaroo aynaan haruu aqoon ayuu Somaliland ka qabtay. Labadiiba waa lagaga guulaystay, labadiiba sideedu u liqay. War ninku xiliyo badanaa, war ninku geesisanaa, labadiiba sideeda ayuu u liqay. Waan ku hambalyaynayaa 100% jeer, waana wuxuu ku geli doono taariikhda Afrika iyo taariikhda dunida u geli doonto weeye. Qodobkaasi waa qodob aan cidi ku haysan. Qodobka labaadaan ku hambalyaynayo, war ninkaasi dalka intuu joogay talada waddanka lagu maamulayey, ha xumaato ha samaato, taladaasi isagay ka soo baxaysay. Muu ahayn nin lagu xamanayo hebel baa dalka maamulaya iyo hebel baa shaadhkiisii xidhay iyo hebel baa qofkuu doono eryaya iyo hebel baa qofkuu doono keenaya iyo madaxweynuhu waxba ma oga iyo waxaa laguma xamanaynin. Wuxuu ahaa nin taladu ha xumaato ha wacnaato isaga ay ka soo go'ayso oo soo jeeda oo taagan. Taladaa Ilaahow maa lagu rogmanayo haddii la doono, isaga ayay ka soo go'aysay Muuse Biixi Cabdi. Maxaan uga socdaa? Muu ahay nin shaadhkii isaga loo doortay nin kale la xidhay oo nin kale taladii siduu doono ka yeelay maahayn, ee wuxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi nin talada waddanka lagu maamulaya isaga ka soo go'aysay. Muu ahay nin shaadhkiisa nin kaloo khayrkiiya oo aan la doorani uu la xidhay, ee wuxuu ahaa nin isaga ay ka soo go'aysay taladaasi, ama ha xumaato ama ha wacnaatee. War faafiyo isgaadhsiiya. Labadaa arrimood waan ku hambalyaynayaa Muuse Biixi Cabdi. Qodob saddexaad baan ku hambalyaynayaa oo saaka taagan, siduu u aqbalay ee u hambaliyeeyey ee u soo dhoweeyey waan ku hambalyaynayaa. U malayn maayo madaxweyne markay halkaa marayso noocaa u dhaqmaa inuu ina soo mari doono, u malayn maayo. Waa waxuu taariikhda ku geli doono, weliba baal dahaba kaga geli doono taariikhda. Intaa halkaasaan ku dhaafaya. Madaxweynaha maanta yimi ee cusub, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal ama Ciro, Allaha ka raalli noqdee, talooyin baanu sidaa. Talooyinkaanu sidaa maxay yihiin? Madaxweynaha waxaan leeyahay, horta dadkii waa inaad walaalaysaa oo midaysaa oo isu keentaa. Qodobka saddex, qodobka labaad, saddex iska ilaali, saddex iska ilaali madaxweyne, wargaadhsiiya. Saddex iska ilaali. In Habar Jecliya ka ahoo iska isdul saarani sida dhagaxa kaaga hor yimaadaan iska ilaali, oo dadka si macaan ula dhaqan, cid kaa hor imanaysaa ma jirto, waan ogahay. Qodobka labaad, iska ilaali beeshaa Habarawal. Sababay u cadhaysantahay garan maayo, waayo dalka way soo xukumeen, xukunkoodiina waa dhammaysteen, si gobonnimolena waa u wareejinayaani, way yara cadhaysan yihiine madaxa u salaax oo soo dhowee oo xukun wax wanaagsan maamulka aad dhisi doonto ka sii, oo nimankaasi waa walaaladeeni, hadday xitaa balaaba wax inaga tirsadaan. War Madaxweyne Cabdiraxmaanow, si gobonnimo leh u soo dhowee, kollay xumaan kaa fili maayo, gobonnimaan kaa eegayahay. Qodobka saddexaad ee aan madaxweyne ku faraya ee aan doonaya inay iga gaadhsiisaan waxaa weeye, madaxweyne, dalka adigaa laguu doortay, adigaa laguu codeeyey, waxaad iska ilaalisaa oo si weyn isaga ilaalisaa Oo si dheer isaga ilaalisaa in shaadhkaaga nin kale xidho. Maxaan uga jeedaa? In la yidhaahdo Cabdiraxmaan waxba ma maamulayo ee hebel baa dalka maamulaya. Taladu ha xumaato, ha wacnaato, waa inay wixii dalka lagu maamulaya adiga kaa timaadaa. U malayn maayo in tala xumi kaa imanayso. Waa in taladu adiga kaa timaadaa, waayo rag baa kula socda. Adeerkay Xirsi Xaaji Cali baa hoggaaminaya. Adeerkay Xirsi Xaaji Cali ragga waaweyn iyo ninka uu la socdo si isugu sawiro waa yaqaan. Waa iga ceeblaayay Xirsi Xaaji Cali. Waxaan leeyahay adeerkay Xirsi Xaaji Cali, ma xusbigaa qaran uu guddoomiyaha ka yahay muxaafidka ah, mise talada adiga laguu doortay? Talada adiga Cabdiraxmaanow laguu doortay, haddii Xirsi Xaaji Cali ku soo dhowaado ama gudaha u soo galo, waa shaambad iyo shaadhkaagii oo casaaday iyo ummadda reer Somaliland oo isu sheegta in meesha Xirsi maamulaya adigu aanad maamulayn. U malayn maayo inay dhici doonto. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha karaamaysan ee la doortay, waxaan leeyahay madaxweyne Xirsi Xaaji Cali xusbigaa xusbilxaakinka ah ha ku ekaado, laakiin hadduu dawladdaada dhex galo oo cidduu doono eriyo, cidduu doonana keeno, waa shaambad adiga kugu dhacaysa ee la soco oo ogow oo yaanay ku hoos marin. Maantaad weli dhowdahay. Xirsi Xaaji Cali waa saaxiibkaa, waa soo wada halganteen, ha xumaynin, xusbigiisaa ha ku ekaado, laakiin iska ilaali inuu qofkuu doono eriyo, qofkuu doonana isagu qorto. Xan isoo gaadhaysaa waxay sheegaysaa inuu wasiirka arrimaha gudaha qaadan doono, dabeedna cidduu doono eryi doono, cidduu doonana keeni doono. Cabdiraxmaanow, adigu dalka madaxweyne waxaad ka ahayd nin bilaa godoba. Arab Shixishaxaaq ninkay diidayeen wuxuu ahaa adeerkay Xirsi Xaaji Cali. Habar Jecloo dhani ninkay ka laalaaday arrimihii Siilaanyo uga laalaaday diidaysay wuxuu ahaa Xirsi Xaaji Cali. Habar Awal oo dhani ninkay diidaysay wuxuu ahaa Xirsi Xaaji Cali. Adigu bilaa godob baad ahayd. Iska ilaali adeer gacali in maalintii adeerow aad jeegaanta dadban samayseen, Habar Jecliyo aad la samaysay ururweynaha Kaah ee Maxamuud Xaashi Cabdi isku xidhanteen baad golaha wakiilada ku guulaysatay oo xeerarkii ku guulaysatay oo golaha guurtida ku guulaysatay oo sanduuqii sidaa isu barraxay dariiqaa maanta ay bahashu raacdaad guusha ku hantiday maalintaasay timi. Waayahay, maanta qodobka keliya ee laga cabsi qabaa waxaa weeye in xukunka adiga laguu doortay Xirsi isku sawiro oo cidduu doono eriyo, shaadhkaagii adeegsado, dhaqaalii dowladnimada adeegsado, cidduu doono ku fogeeyo, dabeedna shaadhkaagii innagoo eegayna uu casaado. Waa qodobkaa qodobka Somaliland indhaha ku haysa. U malayn maayo inay dhacayso. Waayahay, qodob kalaan siinayaa tala ah. Axmed Siilaanyo dalka markuu yimi, Xirsi Xaaji Cali iyo Maxamuud Xaashiyo inama uu adeeru yahay baa u kala dembeeyey madaxtooyada. Markii Muuse Biixi yimina waxaa madaxtooyada u fadhiistay ina Cali Bila nin la yidhaahdo Muuse adeeru yahay. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay talada wixii hoose inanaad adeeru tahay, weliba ninka la yidhaahdo Khadar Xuseen inuu abdhayd yahay baan u malaynayaa, ninka yare xiirane beesha Ciidagale Garxajis, inankaasi ha kaaga shaqeeyo howlaha wixii fudud oo dhan iyo madaxtooyada, waayo adeer baad u tahay. Nin waliba inaanu adeeru yahay buu wati. Taladu yay ku seegin, taladu yay ku seegin. Laakiin sababuu guddoomiyaha xusbiga ugu soo dhowaado talada dabeedna shaarkaagii u xidho oo isugu sawiraa ma jirto. Waa tala aan ku siinayo, waayo waxaa soo baxaysa oo la leeyahay Habar Jeclo badan ii sheegaysaa inuu Xirsi yidhi guddoomiyaha waxaan qaadanayaa wasiirka arrimaha gudaha. Waa wasiirkii Habarowa la siin lahaa, Arab la siin lahaa, Samaroon la siin lahaa, Habar Jeclada mucaaradkee Kaah ka soo jeeda la siin lahaa, Cibraan la siin lahaa, Cumar Jibriil la siin lahaa, Reerdood la siin lahaa, maxaan idhaahdaa, Ayuub Shixishaxaaq la siin lahaa, Toljecle la siin lahaa, Ciidagale la siin lahaa. Waa xukunkii. Laakiin marka ninkii xusbilcaakinka haysiyo arrimihii gudaha laanaa qaadanaya, eeg, caqligal maaha. Waa si uu shaadhkii kuula xidho. Waa yahay, u malayn maayo in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi shaadhkiisa la xidhanayo, waayo ninkaasi waa nin siyaasadda khatar ku abaa laygu yidhi. Walle waana sababahaan u go'aansaday sannad iyo badh inaan isgarab taago, waa sababahaan u go'aansaday. Waa yahay, waxaan leeyahay taladaan siinayo Cabdiraxmaan waxaa weeye nin waliba inaanu adeeru yahay buu madaxtooyada dhigtay. Inanaad adeeru tahay dhigo.
Aad ku asturnaato shaqooyinka wixii kaa madax bannaanee fudud oo dhan la wareega. Weliba ninka Khadar la yidhaahdee ee Ciidagalaan kugula talinaya, Khadar Xuseen baan kugula talinaya, waayo adeer baad u tahay. Shaqooyinka wax allo wixii hoose isagaa qabanaya, dadka la qaabilayo, dadka la soo dhoweynayo, siifiyada la qabanayo, waxaa isagaa qabanaya, waana nin aqoon-yahana. Laakiin iska ilaali in shaarkaaga la isku sawiro. Taliyaha jananka milatariga waxaa layleeyahay nin adeerkayahoo sharaf iyo karaamo iga mudanoo qurbaha ka yimi baa la siinayaa baa laygu yidhi. Horta ma xuma haddii la siiyo, laakiin waxaan leeyahay war rag baa jiray jiiddaa joogay oo wixii dagaal socday ka mid ahaa oo jananna ah, oo Calibarre ka mid yahay, oo Fanax ka mid yahay, oo Cilmi Faqash ka mid yahay, oo Qaansaali ka mid yahay. Warbal caddaaladdana hoos ha loo eego, caddaaladda jananka lagu bixin doonana hoos ha loo eego. Inkastay isku wada mid yihiin, haddana dee ninka jiiddiyo dhexanta jooga iyo ninka kale waa iyama, ha la yaro eego. Weli may dhicina, ka hor dhici maayo taa. Cabdiraxmaan isagaa xor oo cidduu siinaya taa ku tiigaali mayno, waayo inaannu annaba shaarka la xidhanno waa qalad oo aanu waa tala un waxaannu soo jeedinaynaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan leeyahay madaxtooyada waa inaad dhigataa inaanaad adeeru tahay, sidii Siilaanyo inamadoo adeerka u ahaa u dhigtay, sidii Muuse inamadoo adeerka u ahaa u dhigtay. Waad ku asturnaanaysaa, siifiyaduu qabanayaa, kadinkuu fadhiisanayaa, shaqada wixii kaloo dhan oo si wuxuu u qabanayaa sidii adeerkiibuu u qabanayaa, sidii aabbihiibuu u qabanayaa shaqada, sidii aabbihii ayuu u shaqaynayaa. Intaa halkaasaan dhigayaa. Waxaan leeyahay adeerkay Xirsi Xaaji Cali waa nin hawl badan. Cabdiraxmaan ninka lahaa Axmed Siilaanyo nin da'abuuha, xukun buu gamcaa u geliyey. Halkuu ku asturnaan lahaayee la dhammaysan lahaayee cid kaleba yuudhisina markuu xukunka dhammaysto tegi lahaa, waad ogayd halkuu ka maray, siduu isugu sawirayna waad ogayd. Cabdiraxmaanow, xukunkaagaa ninkaa kula socday adeerkay iyaanu isku sawirin oo iyaan Carab iyo Habar Jecliyo iyo habara walba kaaga yaacin. Intaa xukunka lagaa hor taagnaa waxaa dhibaato lagu mariyey, wallaahi bilaahi tallaahi isagaa la diiday, waayo halkuu Siilaanyo dhigay baa Somaliland marsaa indhaha u wada saartay. Intuu xukunka joogay ee hore siduu u dhaqmay baa indhaha la saaray. Intaa Cabdiraxmaan baa lee waa kaga tegaya. Waxaan leeyahay shaadhka yaan lagula xidhan, adaa laguu codeeyey madaxweyne, adigaa lagu doortay, ku asturnow, Allaha kula galab galo, waa ku garab taagannahay insha Allahu, waa ku garab taagnaanaynaa, dhaliishana waa kuu sheegaynaa wixii soo baxa. Weliba anigu waxay u badan tahay inaan muxaafid noqon doono oo aan idaacaddu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi intuu xukunka joogo ay garab taagnaan doonto, wixii khaladana inaga qabtay uun baannu soo jeedinaynaa. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Habarawal waxaan odhanayaa kelmad. Habarawal waxaan leeyahay, idinkoo meelahaa qaylinaya baan walaalayaal arkaa ilmaynaya, dee sababaa u ilmaysaan ma jirto. Shalay Muuse Biixi Cabdoo Habara walaa la doortay, waa dhammaystay. Maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo Garxajisaa la doortay, insha Allah waa dhammaysanayaa. Berri ama Xaashi baa la dooranayaa Habar Jeclaa, ama Xirsi Xaaji Cali ama Maxamed Kaahin baa la dooranayaa Habar Jeclaa. Berrida xigta ama Qabyo Tiro Arabaa la dooranaya, ama ina Jaamac Liibaanoo Kaah ku jiro Ciise Muuse Habara wala baa la dooranayaa. Sababaad u ilmaysaa ma jirto. Maalinta xigta nin Samaroon Siciida baa la dooranaya, ama Cabdilaahi Habanahaasa, ama nin kaloo Samaroon Siciidaa la dooranaya. Sababaa u ilmaysaan ma jirto. Xilku waa meerto mudani, maalinba ninkaynu u garanaa la keenayaa marka kaasi xukunkiisa dhammaysto. Madaxweynaha maanta yimi, war haynaga ceeb la'aado, waraynu garab taagnaano, war gobonnimadeennu sidaasay ku jirtaa. Waxaynu leenahay aynu gamcaa isqabsanoo soo dhowayno madaxweynaha yimi. Wixii xumaanee ka dhaca, haddii xumaane ka dhacdo, ilaa waa bashare, dee aynu u sheegno hagaajinno uun. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum.